فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabey, saa ujeediinba nadaafada lagu jiraa, ma fahmino. Marka seetiin xaaladiina? Maasha Allah, waa walaashiina Hanuush. Marka asxaabey, aadaanana soo dhexgalay. Hadda isku soo laabanay. Saa ujeediinba musqushaan dhaqaaya. Fiidiyoga shalay soo dhigayay, yacni shalaa duubay fiidiyogan kaasoo la socday, laakiin yuu dheeraanina isdhah waa ka jira. Marka kanaa kusoo daray, saas oo la socda asxaabe. Maasha Allah, marka in las nadiifiyo waa lagama maarmaan moo. Soo dhawaada. Marka inta igu soo biirta aada aada u mahadsantihiin. Inta hadda kadib nagu soo biireysana soo dhawaada. Marka waa kaasa asxaabe, maxaa haysiin hee? Ramadaana soo dhow ya, khayrkiisa Allahna soo aadiyo insha Allah. Caafimaad Ilaah nagu gaarsiiyo, caafimaad inaa kusoona Allah noo kaso, aamiin. Marka asxaabey, waxaan jeclaan lahaa inaad warkii iga dhumay, sorry asxaabteyda. Soo ujeedin hadda iskooba musqush lala galay, kii anaga dhamaaday, yacni brushkii hoos la gelinaya iga dhamaaday. Marka insha Allah mar dhowaa lasoo gadayaa mid kale. Marka asxaabteyda, waa kanaahe, soo dhawaada. Walaashiina hala support gareeyo. Saa ujeediinba asxaabe, waa kana hadda howshaa weli ku guda jiraa. Maasha Allah, Ilaahay xoog hanoo barakeeyo. Yaa inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u saa'idiyo, inta dhimatay Allah u naxariisto, Jannatul Firdaws Ilaah ka waraabiyo eheladeena, inta qaraabadeena, inta naga hormartay. Anakana Ilaahay qaatumada ha inoo toosiyo, qaatumo wanaagsan Ilaah hanugu dilo. Ilaan waa la wada dhimanaye, qof joogayo ma lahan oo waareyso. Nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aawa dhinta maaho. Ilaahay anakana qaatumo wanaagsan hanugu dilo, aamiin yaa rabbi. In laisku duceeyana way fiican tahay asxaabe, isku duceyno, midkeenba midka kale ha u duceeyo. Ducada waa shay qaali ah, waa midaan ku meel mareyno. Hadda marka saa ujeedaan xaafadii kulahaa idhaaf, yacni jikadii aa ka wadaa aa soo galay. Marka hilib cadiin aa ku arkay, hilibka aa ka tuuraaye. Marka asxaabe, waa kaasaa, soo dhawaada. Walaashiina qadeynay sameyneysaa mar dhow qad cunooy afaarahaas waa laga guuri doonaaye insha Allah. Ilaahay hana gaarsiiyo Ramadaanka, waa sugi la-ahay wallaahi. Waa jeclahay ani Ramadaanka, soonkaasaa iska jeclahabo. Aamiin insha Allah, Ilaahay hana gaarsiiyo. Asxaabaha ii qabanina maanta hadalkeyga, yacni waxaa ku jira erayo badan wrong wrong ahaa ku jira. Marka ii qabaninayaa, hadalkii dhan wuu iga dhumay asxaabteyda. Marka ii qabanina please. Soo dhawaada. Meeshaan waxaan ku haystaa yacni bardhi iyo hilib iyo yaanyo iyo suugaas oo sameysanaynaa, qado waaye. Marka waa kaasaahay asxaabteyda, soo dhawaada. Walaashiina waaye, mininka mininkiina waaye. Haddaad soo booqatay meel meel lagaa jecel yahay imaatee, subscribe iyo like iyo share, comment qurux badan noo reeb. Maasha Allah. Marka waa mahadsantihiin adinkana inta nagu soo birta hadda, inta hore noola joogtay iyo inta bilow ilaa hadda nala socota, aad iyo aad u mahadsantihiin. Maasha Allah, hadda meeshaan baa idinkaan soo gaarsiiy, intaan inkasii badanna waana gaarsiin kartaan maho. Marka waa kaasaa asxaabteyda. Hadda saa ujeediin khudaartii iyo wixii soo habeysanayaa, isku soo dardarayaa, hoo iga hoole waa, ma fahanteen? Soo dhawaada. Marka ha igu caajisin, hadduu caajis yahay fiidiyoogana please iska daawo, walaashaale waaye bas. Haddaan uga gudbo meeshaas asxaabe, maxaa ileedihiin? Maxaa noo heesiin? Qof walba oo fiidiyogeyga soo gaaro waxaan ka codsanayaa yaa caafimaad, cimri dheer, cibaado leh.
Ramadaanka inuu nagu gaarsiiyo inaan ku wada duceysano, qof walba qofkii kale u duceeyo. Marka waa kaas waalidkeeni, walaalaheena iyo inta muslin ahbo, qof walbo wuxuu jecel yahay oo kheyrka ugu jiro Ilaahay ha waafajiyo, aamiin. Anakana Ilaahay waxaa jecelnahay hana siiyo, aamiin yaa rabbi. Inta guur xalaal dooneysa Ilaahay ha siiyo. Intii yacni oo shaqo fiican dooneysa Ilaahay ha u sahlo, Ilaahay ha siiyo. Inagana wax qof walbo wixii qalbigiisa ku jiro Ilaahay ha u sahlo oo fiican, maasha Allah. Marka saa ujeedin, hadda waxaa soo dalacanaa suugadii, suugadii aa soo dalacanaya. Marka asxaabee, marka waa kaasaa walaashiina Hanuush Qurux oo hadal ka siinin. Waan iska baran doonaa, markaa bilaabayaba saan buu hadleynin, yaa ay qaqabanin. Marka walaahi codeyska horta wax ka xun malehe, dadka badanaa ma jeclee, laakiin routine ba hadaa duubeysid cod loo ku fiican yahay maano. Suugadii aa marka hoo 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 lasoo dhahay, waa kaas mindile lagu walaaqaa, leysma dhibaayo xitaa. Waa soo daboolay, waa saanay kusoo baxday. Waa jijibinayaa hadeertaan. Markaa soo jajabsado, soo habaysto, maasha Allah, say kusoo baxda isla arkeena. Koley suugadeena caadigii ahayd le waa oo la yaqaanay. Marka walaahi maalin waxaa maqlayay TikTok miyaa, TikTok inuu yahay jeclahay, video waxaa arkay oo la dhahayo yaa baastada ebel markii jimcada la cuni jiray maxay ku macaaneed ee ku carfi jirtay, jimcadii lela cuni jiraa lagu dhahaa. Yaa ana horta waa yaraa markaas, maxaa xasuusti, laakiin wiilaa sheegay jimcadii jimca ka jimca le la karinayino, jimca ka jimco aa la karinaa, la suugada gacmaha ma soo dhaqaayo, dadkaa lagu faafaanaa, lagu dhahaa maanta baastaa karsane. Waa kana haddana, alxamdulilah calaa nicmatillaah. Asxaabe, fiidiyoga mid kale intaa ku kulmeen, sidaa iyo nabadgelyo, bye bye. Hadda qadadeena waatana, sidaan kusoo diyaarsan cabitaankeena, maasha Allah. Ilaah noo barkeeyo, inta haysan Allah siiyo, aamiin yaa rabbi. Bye bye.